For example, berigu kontrabaanka ahaa ama xilligii Siyaad Barre hore, xaggee qaad Balligubadle ka soo geli jiray? Xaggan ba kama soo geli jirin Hargeysa qaadka.
Aad iyo aad.
Ka kalena Gaashaamuu ka soo geli jiray abid weligii. Halkaa mar baa la bedelay. Wax allaale wixii Etoobiya inooga yimaado wadda yar unbaa loo furay, Itoobiyana way celisay. Sidaa daraaddeed kastamadana waa la xidhay. Iminka, for example, waxaad ka soo gashay Balligubadle, qaad baad ka soo gelisay, hadda waa adigaa ka soo gashaday, labalaab baa lagaaga dhigayaa kii aad kala badh ka soo gelin lahayd cashuurta. Waa sharci inaad ka soo geliso, laakiin halkii lagaaga cashuuri lahaa mujinta 5,000 baa 10,000 lagaaga dhigayaa, marduufkiiba lagaaga dhigaya 20,000. Haddama garata oo labalaab baa lagaaga dhigaya.
Yani yani Waa kontrabaan bay leeyihiin.
Haddaad Gaashaama ka soo gasho, labalaab baa lagaaga dhigayaa. Waa wax sharci ah, eeg.
Aad iyo aad.
Marka qofkii haddaad kontrabaan hadda waa laga qaadaya. Marka qofkii wuxuu danaysanaya dee halkaa sharciga ah ee ka yar inuu ka soo galo. Waa waxyaalaha noocaasa ayaa meesha tan lagu sameeyey. Berigaa muxuu ku koobay? Maxaa dad baan isku raaceen? Xilligiina Cigaal bay ahayd. Dee dadku waxay yidhahdaan xilligii Cabdiraxmaan iyo xilligiina Cigaal dadku waxay qadayn jireen, dadku haba dhintaan, ammaanku ha xumaado, laakiin waxaa dhulku wada lacag ahaa, dadku qoyanaayeen xilligii Cabdiraxmaan Tuur. Oqo tijaartan muxuuse isagu sameeyey? Dekadiina afar tijaar buu u xidha iyo wixii soo dejiyo dhoofisba, oo afartaa tijaarna lacag buu ka sii qaatay oo macnaha waa kala habeeyey. Wixii yaryaraay o dhan waa ku tuntay. Xitaa Boosaaso miyay furnayd 1997 ka hor? Markii waxaanoo marshuuci markay dhacayaan bay Boosaaso furatay. Qof Boosaaso ma oqoon macal Gaalkacyo innagaa alaabta geyn jirnay.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo, Boosaaso innagaa furnay. Dekadda Berbere markii la xidhay ee ganacsatada yareed oo dhan laga xidhay bay dekadda Boosaaso furantay. Marka waxaasoo dhan baa deel maad isku fuulay oo noocaasa oo aad u daran. Tiibaa weli marka waxaasi waabay dhacday. Anigu ma qabo in xoog kumay dhicin, qalin bay ku dhacday. Waa la arkayey dadka reer bariga oo aan isu codaynayno, marba qolo shirka ku jirtaa oo marba qoloba iyagu aan isku banaanayn ama gobolladooda dantooda aan ka hadlayn bay taasi u dhacaysa oo taasi u dhacday. Xoog ma ahayn, xeelad bay ahayd iyo qalin. Waxa weeyaan markaa in belimika Ilaah baan idinku dhaariyey, inankii magaalada ka hadlayey xilligii dowladdii siyaa bal ku noqda buuggii Soomaaliya. Anigu waan eega Burco, gobolka Togdheer baa wuxuu ka dhaqaalo badnaa Hargeysa, isku dhaqaalo ahaayeen oo Berberi la socoto. Berbere waxaa lagu leeyahay haddii Hargeysa laga jari lahaa, ila waa degmada qura ee eeda ahayd ee degmooyinkii lixda ahaa ka mid ahaa, degmooyinkii Soomaaliya kuwaan ahayn buu ila gobol siinayay. Waxaa loo siin waayey Hargeysa oo caasimaddii labaada baan isku filaanayn, si aanay Hargeysa u caydhowinba Berbere gobolka u weyday. Iminkana waxaa lagu leeyahay Gabiley baa gobolladii bari oo dhan ka dhaqaalo badan. Dhinaca kale waxay kaala hadlayaan codka lagu soo baxayo intaas iyo codka intaas. Dee waayo gobolka ha la gaadho oo Sanaag oo dhan ha la gaadho. Bariga Sanaag baa wuxuu ka badan yahay galbeedka Somalilandba oo dhan oo lasu daray oo ka dal weyn. Ciidana dema kama codayso, Sool lagama codeeyo, degmada Caynabo qura laga codeeyaa, saddexdii degmo kale lagama codaynayo. Berigii dhaweyd bay ugu dhawaayeen.
Dee codku waa meelaha dee codku waa meelaha dadku joogaan uun.
Buuhoodle oo Burcaa oo degmo ballaadhana Sug, oo degmo ballaadhana matalan baa codka Buuhoodle muxuu dhigmayey? Eeg, marka soo codku labalaa ma noqon. Saddex xildhibaan baa Dhulbahantaa uga soo bixi jiray lixdankii uga soo baxay Buuhoodle. Maanta lix xildhibaan baa Buuhoodle uga soo baxay. War miyay uga soo baxaan? Markii horena waxba ugama soo bixi jirin, iminkana hal xildhibaan baa uga soo baxay, Barkad oo quraa doortay. Xildhibaanka labaad ee Burco ugu codka badan lebay heleen. Axmed Garaad oo dhani ma coday, qofkama coday. Khaalidkoodii iyo waxoodii macnaha dee wixii waa waxa noocaas oo kalaa ilmaadareyaal. Markay Somaliland wada codayso, bal cidda laga badan yahay la arko dee ee dalka Somaliland wada codeeyo. Markaa ha la yidhahdo ha la furo. Awdal iyo Maroodijeex bes baa codeeya iyo Saaxil. Midda kale, gobollada barigu waa gobollo guurguura. Haddii la odhan lahaa tuulo kasta iyo meel kasta codka ha la dhigo, sida caalamka ama Kenya oo kale, Etoobiya, dee meel walba waxa yaalla kaarhkii dhalashada iyo kaarhkii codanta inaad ka qaadato oo xilli walba aad qaadan karto iyo markuu kaa luma aad qaadan karto, aad bedelan karto. Laakiin sanadkiiba shantii sana mar lasoo marayaa, xuf baa lagu dhaafaya. Dadkiiba halkan ma yaalaan, dadkii halkan degaanka u ah way guureen oo way dograaceen. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, waa in dhibaatooyinkaa la xelay cidda laga ilaa dadkani ma guuraan, gebigooda waa qodob. Haddaa galbeedka Somaliland aragteenna dee meel Ilaahay leeyahay ma jiro, meel walba qof baa leh. Waddankanna dee waa waddan aan oodnayn oo la daaqayo, hadda ma garata? Waa waxa weeyaan wixii.
Gaalhayo dhulka Ilaahay baa wada leh.
Hadda way oodan tahay meel bannaan, eeg, meel bannaan oo aan cidina arki maysid galbeedka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa ku fahmay, aad baa ku fahmay. Wadhama waxaa jira juqraafiga dhulka iyo dadku say u degan yihiin iyo kala jar ahaanna way kala duudaa. Dadka reer bari, xagga bari waa dad xoola dhaqataa wey.
Oo guurguura oo aan fadhin. Tusaale ahaan galbeedka Hargeysa iyo bariga Hargeysa aan isku culture ahayn, ama koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa aan isku culture ahayn. Dadna waa dad guurguura oo xoolahoodu waxa weeye ninkii aad shalay ku ogey tusaale ahaan Ood Weyne, waxaa laga yaabaa bisha saddexaad inuu Moholin joogaba ama uu Caynaba dabadeeda taagan yahay, uu halkaa tegey. Ninka xoola dhaqatada ay xuduud ma laha, xuduudkiisu waa halka roob ka da'o. Simberi dowladda jirtaana dowlad dadku leeyahay maaha, oo dowlad dadku leeyahay hadday tahay dhaqaalaha Somaliland iminka waxaa maqasheen meel heblaa u canshuur badan iyo meel heblaa canshuurteeda la cunayo, wax noocaasa. Haddii si sharciya loo dhaqmayo, marka la eegayo GDP-ga dhaqaalaha Somaliland, waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool si caadiya wey. Xoolaha nool buu ku tiirsan yahay, waa shayga keliya aynu dhoofino. Somaliland wax kale ma dhoofiso. Dhaqaal bisha ama sanadka ay waxa weeyaan Carabtu isku keen yaraa waasho, ay tiraahdo Sacuudigu yidhaahdo xoolaheedi waan ka maarmay ama xooluhu ma imanayaan, dhaqaalaheenu madaxuu isla galaa. Wax kale maaha, iskaraabka waxaa keenaya dhaqaalaheena xoolaha nool ku tiirsan. Dowlad dadku leeyahay marka haddii ay jiri lahayd oo dowlad inagu aanu leenahay oo danaha dalkeena ka fikiraysa hadday jiri lahayd, dadkaa xoola dhaqatada ah ee min Saraar ilaa iyo waxa weeyaan hadduu Alla ku idmayo ilaa iyo waxa weeyaan koonfur bariga Hargeysa, waxaa laga wada dhigi lahaa tusaale ahaan wada dhaamam iyo wada ceelal baa laga samayn lahaa. Iminka tusaale ahaan waxaa inaan u bilaa qorshe ay yihiin oo ah un wax iska riwaayado iska socda. Hal shay baa ku cadaynaya: gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo. Gobolkaasi marka xagga bari loo eegayo, xagga galbeed, xagga bari buu u badan yahay. Xagga bari dadka degan intooda badan waa xoolo dhaqato. Gobolkaa waxaa laga fuliyey ilaa iyo sagaal mashruuc oo biyo ah, sagaal mashruuc oo biyo ah haddaanay ka badnayn. Sagaalkaa mashruuc oo isugu jira dhaamam, ceelo la qoday, qaar dib loo kiciyey, baliyo yaryar, Faraweyne, Daarisalaam ilaa Gabiley ayaa laga sameeyey. Dhulkan ay leeyahay xoolo dhaqataa joogta ee beriga Hargeysa ilaa koonfurta Hargeysa hal ceel lagama qodin. Allaahuma haddii laga tegi waayo Salaxley baan arkayay oo bal yar laga sameeyey, laakiin ama ilaa Balligubadle ha noqoto, xaggan bariga iyada waxba lagama sameynba aslanba, oo inta ugu badan oo dhulka ah min Labi Sagaala ilaa iyo Hargeysa ama ilaa Cadaadle waxba lagama sameyn. Waana inta ugu badan xoolo dhaqatadu ay deganay. Macnaheedu waxa weeye wuxuu waa un yacni halkan aan la jeclaaday un weeye, ma jirto yacni halkee baahi ku jirtaa. Dunidana marka la sameynayo qiimeyn ay dowlad qiimeyn sameynayso, waxay eegtaa baahidu maxay ku jirtaa. Tusaale ahaan dhakhtar baan dhisayaa Somaliland baa la yidhi, dhakhtar baa loo dhisayaa weyn. Halkee baahi inkastoo dalku wada qabo, laakiin halkee baahi dhakhtar jirtaa weyn number one. Hargeysa waa laga baahi badan yahay. Haddaad tiraa ka war Hargeysa laga dhiso, hal dhakhtar weyn baa laydiin dhisayaa baa la yidhi, Hargeysa laga dhisaa tiri. Hargeysa baahi caafimaad way ka jirtaa, laakiin dad uga baahi badan baa jira. Tog Dheer baa uga baahi badan tusaale ahaan, oo aynu arkaynay oxygen waxa la yidhaahdo ambalasteeda in shirkadda Dahabshiil ay iibinaysay berigii corona. Ha miisaaniyadda 400 oo malyuun waxay goyn weyday magaalada Burco, waxay u goyn weyday waxa la yidhahdo ambalaas, oo gaadhiga ambalaaska ah haddii cirkaa loo tuuro waa 20,000 ma gaadha xataa. Haddana ma jirto. Taa beddelkeeda fiidho ayaa la iska wataa min dhowr iyo labaatan kuna, qaarkood 50,000 yihiin ayaa la iska wataa. Oo imika haddii la yidhaahdo agaasima idin soo booqanaya degmada, 20 V8 oo kiiba 30,000 ku dhowyahay baa maraya meesha. Waxaas miisaaniyad lama mariyo, waxba lama mariyo. Nin baa la iskala jeclaado iska gatay. Haddii marka canshuur laga hadlayo, habka canshuurta, qaabkee canshuur loo bixiyaa? Rubaca qaadka ah ee Caynaba laga cunayo oo ninka Caynaba joogaa cunayo, canshuurtiisa yaa bixiyey? Ninka Caynaba joogaa bixiyey. Ha 50,000 oo rubucu yahay waxaa la socota canshuurtii qaadka, canshuurtiisii baa la socota, isagii baa bixiyey. Laakiin halkee lagu qaaday? Kalabeedh baa lagu qaaday. Eeg, waa waxyaalaha maamul dejinta u baahan. Waxan maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen xagga bariga. Ha kala reebin qabiilku doona ahaado, xildhibaanada ka soo baxaa hankoodu han dad ma aha, yacni dad inay dad matalaan ma moodid. Maalintay Hargeysa yimaadaan baa dadkoodii ugu dambaysa. Iyagu wax kuma kala socdaan. Cidda ugu badana xifaabta ka dhaxaysa waa iyaga dhexdooda. Wax macnaa miisaaniyad dhan baa lasoo keenaya, gacmaha iska taagaya. Wax macnaa oo ku dhex jira ma eegayaan. Maxaa miisaaniyadda gobolkan ugu jira? Burco waa magaalada labaad ee Somaliland u weyn, airport male. Waa ogtihiin inaan airport lahayn.
Kastamka Caynaba wax macnaa uu ku dhex fadhiyo iyo wax deegaanka uga soo xarooday midna ma jiro. Kii Dabagoryaalo waa la qaadayba.